Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xaggani waa mediaha Eeg Media, waa goob iyo madal lagu wareysto culummada iyo akhyaarta indheergaradka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa oo inoo casuuman Sheekh Xasan Barre. Sheekh Xasan Barre waxaynu kala sheekeysan doonaa insha Allahu tacaala ciwaan muhiim ah oo ka hadlaya qoysaska iyo bisha Ramadaan, qaabka loo soo dhaweyn lahaa, ciwaan ka hadlaya ka wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Intaynan ciwaanka u gudagelin, waxaan jeclaystay, walow sheekhu haniyo can tacriif yahay, inaynu in yar dul marno taariikhda sheekha inagoo soo koobayna. Sheikhu wuxuu digrigiisii koobaad ka qaatay Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya oo Suudaan ku taala. Masterta wuxuu ka diyaariyey isla jaamacadda oo iqtisaadiga islaamiga uu ka diyaariyey. Mastertiisii labaad wuxuu ka diyaariyey sheikhu Majlis Alcaam lilbunuuk walmu'asasaat almaaliya oo ku taala dalka Baxrayn loo yaqaano. Intaas waa maxay ahayd tacriifka sheikha. Sheikhuna waa mudarib ama waa coach ama waa tababare, hadba sida Soomaalida u taqaano, dadka la taliye ah dhinaca dhaqaalaha iyo iqtisaadka islaamiga ah. Intaa marka laga yimaado, Sheekh Xasan Barre waan kusoo dhaweynayaa.
Marxaba, waa dhownahay, baaraka Allahu fiik, akramaka Allah.
Waayahay, waxaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeena. Barnaamijkeena wuxuu ka hadlayaa waa qoyska iyo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa jirta ama qoysaska Soomaaliyeed hadba dhaqan bay leeyihiin. Awlaadda oo kale sidee maxay loogu tahniyadeyn karaa isbedel si ay noloshooda ay ugu sameeyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaa mahadsan walaalaheen TV-ga Eeg Media oo runtii inagu marti qaaday inaynu wax ka nidhaaho qoyska muslimka ah iyo sida uu ugu tahniyadeyn lahaa caruurtiisa iyo ubadka uu dhalay iyo cidda ku hareereysan intaba. Si guud su-aasha intaanan gelin, waxa aan Ilaahay baryaynaa subxaanahu watacaala inuu ina gaadhsiiyo bisha Ramadaan oo ay maalmo kooban inooga dhiman yihiin, taasoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray: "Ilaahay ow Ramadaanna gaadhsii, Allahuma baarik lanaa Shacbaana waballiqnaa Ramadaan." Ilaahu Shacbaan noo barakee, nana gaadhsii bisha Ramadaan, ayuu nebigu ku ducaysan jiray. Saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaana 6 bilood ka hor ayaa waxay Ilaahay baryi jireen subxaanahu watacaala inuu Ilaahay gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Sidoo kale bisha Ramadaan markay dhammaatana 6 bilood kadib ayay Ilaahay baryayeen inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu watacaala. Marka bisha Ramadaan waa mid ahmiyad weyn u leh Islaamka, waana tiir ka mid ah tiirasha Islaamka, waana wixii aan ka soo gaadhnay ama shuruucdii aan ka soo gaadhnay diinihii hore ee Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala. Walidaalika ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu." Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu watacaala inaa lagu waajibiyey dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay nebigiisa rumaysan inay soomaan bisha Ramadaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay ee lagu waajibiyey ummaddii inaga horreysay ee idinka horreysay buu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Ujeeddaduna ay tahay lacallakum tattaquun. Hamarada iyo midhaha iyo ujeeddada laga leeyahay soonka waa inay Alla kacabsi ku abuurto bulshada iyo dadka muslimiinta. Dadka muslimiinta ahi waxay ka kooban yihiin qoysas iyo guryo. Guriga muslimka ah siduu u qaabilayaa marka bishan Ramadaan? Waa marka koowaad wuxuu u qaabilayaa farxad buu ku qaabilayaa, wuxuu ku qaabilayaa diyaargarow xagga nafta ah iyo xagga caafimaad ahaan intaba. Bisha Ramadaan qaabiliyadeedu waxa weeye inaad ku faraxdo oo aad u aragto fursad Ilaahay ku siiyey. Saa darteed qoyska muslimkiihi wuxuu dhagaha caruurta kasii buuxinayaa ama uu had iyo jeer kula hadlayaa, uu leeyahay bishii Ramadaan baa soo socota. Marka uu ilmihiisa u sheegana kagama hadhayo sheegid keliya, wuxuu u sheegayaa inay tahay tiir ka mid a tiirasha Islaamka, ajri badan inaa la helo, inaa la isu dembi dhaafo, naxariis inaa la helo, inaa la sadaqaysto. Waxyaabahaas ayuu kula hadlayaa oo uu ku qaabilaya.
Shukran. Qodobka koowaad markaynu ka nimaadno, sheikhana, waxaa jirta oo ku badan shacabka Soomaaliyeed ama dhaqankeena ahba akhtaab badanoo waxaa jirta la galo bisha Ramadaan oo maxay ahayd ama dhinaca tarbiyadda ha ahaato awlaadda, Ama dhinaca waalidka laftigiisa ha ahaato, inagoo xooggeeda taargetka saarayna caruurta iyo tarbiyadooda. Marka akhdaadaas bulshadeena ku badan maxaad ka tilmaami kartaa, maxaad waana ka raacin kartaa laftigeeda?
Guryaha muslimiinta ee Soomaaliyeed inta aan ka aragnay qeybo badan oo ka mid ah, dhowr arrimood baa loo sii diyaargaroobaa. Arrimaha lagu qaabilo ee caruurta la xidhiidha waxaa ka mid ah in guriga TV lasoo dhigo oo aflaam lasoo daayo bisha Ramadaan, lagu mashquuliyo caruurta iyo hooyooyinka intaba iyo guri joogtaba, dadka guryaha jooga. Arrintaasi waa geefafka iyo akhtaada ka dhacaya qoyska muslimka ah. Waxaa wanaagsan inuu u diyaariyo qoyska wanaagsani bishan mashruuc uu caruurtiisa kula dhaqmo, sida inuu u qabto tartan qur'aana loo diyaariyo 5 jis oo kale, 2 jis oo kale, higaada oo kale. Kadib tartankaasi markuu dhammaado, tartan diini ah, siirada nebiga loo diyaarin karaa, xadiidka nebiga loo diyaarin karaa, waxaa loo diyaarin karaa xifdiga qur-aanka, waxaa loo diyaarin karaa hal abuur, inaa la yidhaahdo qof walowba soo fikir, kadibna marka aan taraawiixda ka nimaad hal abuurka aad adigu soo samayn lahayd ama aada samaysay kadib aynu ka niqaashno. Caruurta markaa qorshaa loo dejiyey, qorshaha wanaagsan ee loo dejiyey inuu bisha Ramadaan ku socdo. Qorshuhuna ma aha inuu hal shay uu ahaado, sida saxda ihi waa inuu kala duwanaado. Qur-aanka, qoraalka, qofbaa buug qoraalka ku fiican, qofbaa soo jeedinta ku fiican, qofbaa wacdiga ku fiican, qofbaa sadaqada ku fiican una bixiyo. Qof walba wuxuu jecel yahay baa soo diyaar la odhanaya. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa ubadku inay bisha Ramadaan ay ku qaabilaan oo ay gaadhaan iyagoo faraxsan.
Marka laga yimaado dhinacyadaa fiican aad ka tilmaamtay ay qurux badan tahay in waalidka tala ahaan aad u siisay, bulshada waxaa ku badan soomka caruurta, waalidku iskula kadeedan yihiin. Marka ilmuhu xillimo waa la odhan karaa wuu soomi karaa. Soomkuna badanka waxaa badan ilmihii, tusaale ahaan oo kale, waalidku laba u qaybsama. Qolo waxaa jirta waalidka oo caruurtii ku khasabto oo tusaale ahaan ilmihii oo yarba khasab ku soomtira, iyo qolo kaloo ilmihii oo weyn oo qaangaadho laga yaabo inuu buluuqiiba gaadhay ama xadul buluuqi u dhow yahay u diida. Marka xilliga munaasabka ah ee la odhan karo malaha tarbiyatul awlaad ahaan way u fiican tahay caruurta oo waqtiyadee, sideena loola dadaali karaa?
Marka koowaad, inta aynaan waktiga munaasabka aynaan u galin, waxaa habboon waalidku inuu uga sheekeeyo soonka maxaa laga helayaa, soonku muxuu yahay. Soonka Ilaahay baa farad yeelay, waa kow. Waa inuu saa ugu sheego caruurta isagoon odhanin soon. Waa inuu yidhaahdo bisha Ramadaan sadaqada la bixiyaayey waxay ka wanaagsan tahay oy ka fadli badan tahay bilaha kale sadaqada lala baxo. Qur-aanka bisha Ramadaan la akhriyaayey wuxuu ka fadli badan yahay kana ajar badan yahay qur-aanka la akhriyo bilaha kale. Waalidka oo baari loo noqdo wuxuu ka fadli badan yahay baarinimada bilaha kale. Axsaanka iyo wanaagga dadka loo sameeyo wuxuu ka wanaagsan yahay bisha Ramadaan kala sameeyaayey bilaha kale kala sameeyo. Yacni ay wanaag oo la sameeyo oo fiican oo Ilaahay loogu dhowaanayo, inuu waalidku ilmihiisa u fahansiiyo una dareensiiyo inuu ka fiican yahay bilaha kale camalka la sameeyo, camal kasta oo cibaadada Ilahay loogu dhowaanayo. Dayib, goormaa la amri karaa ilmaha oo la odhan karaa soon? Waqti buu Ilaahay u sheegay subxaanahu watacaala. 15 jir ilmuhu markuu gaadho ayaa Ilaahay wuxuu faray subxaanahu watacaala, sida sunnaha iyo fuqahaduba ay noo qeexeen, in ay soomaan. Markay qaangaadh, rag iyo dumarba mid walba intii shareecadu ay u xadiday ayaa horta lagu amri karaa amar markay timaado. Laakiin maxaa habboon ilmaha marka looga sheekeeyo soonka? Qofka sooma maalin, hal maalin, dembigiisa oo dhan baa la dhaafaya. Waxa leeyahay wixii dembi kaa dhacay baa lagu dhaafaya. Soonka haddaad ka tagto dhibaatadaasuu leeyahay. Marka aad tarkiib, jeclaysiin erayo ah, hadallo ah ayaad adigu ku sheekaynaysaa ood caruurta uga sheekaynaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa, hebelow, haddaad awoodo, adigu weli maad gaadhine, laakiin 2 saac iska soon, 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, usbuucii hal maalin, bishii 5 maalmood. Halkaasaad loogaga bilaabi karaa tartiibinta iyo la qabsiga ilmuhu inuu la qabsado.
Intaan markaynu ka nimaadno, waxaa jirta badanka waxyaalo caruurta, sida marka hore kasoo dhawaajisay oo kale, guryaheena caan ku ah oo ay kow ka tahay ilmihii in waalidku uu u diyaar garoobay bishii markay bilaabato wixii ilmaha lagu mashquulin lahaa, oo taa haddii TV loo soo dhigay oo kale, haddii maxay ahayd meelo ciyaaro la geynayo oo kale, aduu ilmihii in la mashquuliyo. Waxaa kaloo jirta in bishaa Rabadaan dadku ay u arkaan bil cuntiyo dhereg. Badanka Soomaalidu waxaad moodaa bishaas waa bisha loogu cunto cunitaan badan yahay. Haddaynu ku noqono waqtigii saxaabada ama waqtigii Rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo waqtigeenan xoogaa asbabardhig ku samayso, maxaad ku tilmaami lahayd?
Bisha Ramadaan ma aha shahru aklin wa shurbin wa nawmin. Bisha Ramadaan fahanka ay dadka Soomaalidu badankooda ama qeybo kamida ay ka fahmeen ma aha. Bisha Ramadaan waa shahr alqur'aan, shahr sadaqaat, shahr alcataa, shahr albir, shahr altawaasul maca alaqaarib waalahaali. Bisha Ramadaan waa shahru tawba, waa bishii towbada ee Ilaahay loo noqonayay, waa bishii Qur-aanku soo degay ee Qur-aanka la akhrisanayay, waa bishii sadaqada lala baxayay ee lalaabayay la laalaabayay, waa bishii ka warhaynta dadka masaakiinta iyo ducafada ah, waa bishii la dhowrsoonaanayay ee carabka iyo hadalka la iska yareynayay iyo xanta intaba. Bisha Ramadaan ma aha bishii cuntada un la cunayay, bishii la seexanayay, bishii la mirqaamayey, bishii la qayilayay, bishii la xamanayay dadka. Waa fursad ku soo marta sanadkii hal mar, fursatulcumri baa la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa inaynay ku soo mari doonin mar labaad. Waa inaad uga faa'iidaysataa sidii adiga oo berri dhimanaya. Dad badan oo Ramadaantii hore inala joogay, Allah u naxariistee, adduunyadu way ka maqan yihiin. Innaguna ma ogin inaan gaadhi doono sanadka dambe iyo bisha Ramadaan. Bishan Ramadaan waa bishii markay soo gasho futixat abwaabu ljanna, waxaa la furayaa albaabaha jannada, waa bishaaro aada u weyn. Waxaa la xidhayaa albaabaha naarta, waxaa la silsiladaynayaa shaydaankii baa la silsiladaynayaa. Haddaad ka faa'iidaysan weydo ama aniga iyo adiguba aynu ka faa'iidaysan weyna bishan, waxaynu ku sugannahay khasaare. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu aamiin ku celceliyey saddex jeer. Waxaa ka mid ahayd su-aasha markii la weydiiyey ee la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aamiin baa tiriye, wax dadku ag joogay iyo wax ducaynayana maanaan arkayna, maxaa dhacay?" Waxaa ka mid ahayd nin uu Ramadaan u soo galay oo aan loo dembi dhaafin oo naarta galay, naarta Allaha ku fogeeyo, aamiin baanana idhi buu yidhi. Malaa'igtaasaa ku ducaynaysa, malaa'igta oo ducaysay, nebiguna uu aamiin leeyahay. Maxaad u malayn inaan la aqbali iyo inaan la aqbalaynin? Waxaan shaki ku jirin jawaabtaadu inay noqonayso malaa'ig ducaysay iyo nebi aaminsaday inaad ducadooda la aqbalayo. Bishan Ramadaan waa bisha loogu talagalay marka inaan ka faa'iidaysanno, aan cibaadaysanno, oon Qur-aanka akhriskiisa badinno, innaga oo ula jeedna Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, innagoon ugu faanaynin dadka oo aan odhanaynin intaasoo jeer baan Qur-aanka dhameeyey. Ixdar yaa akhay, ka digtoonow dadka inaad u sheegto ood ugu faanto cibaado aad Ilaahay ugu dhowaatay subxaanahu wa tacaala, leanna cibaadadaasi way kaa baaba'aysaa, habaa'an manhuuran bayna kaa noqonaysaa. Soomku adiga Ilaahay ba idinka dhexeeya. Ilaahay xadiid alqudsi wuxuu ku yidhi: "Alsawmu lii wa ana ajzi bihi." Nabi Ilaahay wuxuu yidhi: "Soomka anaa iska leh, aniga ayaana abaal marintiisa leh oo ku abaalmarinaya addoonka waxa uu jecel yahay." Marka waxaad ogaataa soonku waa sir idiin dhaxaysa adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hurdaha ugu abaalgudin fursadda Ilaahay ku siiyey, qayil jaadna ha ugu abaalgudin. Waxaad ugu abaalguddaa sadaqo, Qur-aan akhris, dikri Ilaahay, baarnimo waalid, ixsaan iyo wanaag kasta oo aad samayn kartid, oo salliga nebigana inaad mar walbaba aada xasuusnaato oo aada badiso.
Shukran. Waxaan u gudbaynaa mixwarkeena saddexaad. Waxaan.
Waxaynu in yar isdul taagi doonaa dowrka aabbihii hooyadu ay ku leeyihiin tarbiyadda awlaadda, khaasatan bishan Ramadaan oo kale. Su-aalo dhowra ayaynu xaggaa iska weydiin doonaa. Su-aasha koowaad isweydiinayna waxaa weeyaan, caruurta oo kale sidee loogu tarbiyeyn karaa si ikhlaas ah oo barax tiran inuu ilmuhu waajibaadkiisa u guto? Waxaa kaloo hoos iman karta laftigooda, ilmuhu waxay badan ka eegtaan waa aabbihii hooyada. Aabbihii hooyadana wasiyada iyo dardaaranka aada u jeedinaysaa maxay noqon kartaa?
Markaan ka hadlayno tarbiyatul awlaad, waa mowduuc aada iyo aada u ballaadhan, runtiina kutub badan laga qoray, una baahan waqti dheer. Laakiin si kooban haddaynu uga jawaabno su-aasha, waxay tahay: tarbiyada caruurta goormay bilaabataa? Tarbiyada caruurta waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxay bilaabataa baa la leeyahay intaanu ninka guursanin ka hor, waxayna ku xidhan tahay doorashada hooyada wanaagsan. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin ilmuhu markuu calool galo ee caloosha hooyadii uu ku jiro ayay tarbiyadu soo bilaabataa. Ta hore waa ikhtiyaar zawja saalixa, inaad doorato hooyo wanaagsan weeyaan. Tan labaadna, ilmaha uurka ku jiraay had iyo jeer waxa uu la socdaa, uu og yahay oo uu maqlayaa wax kasta oo hooyadu ku hadlayso, wax kasta oo ay dhagaysanayso. Hadduu qur-aan iyo wacdi ay mar walba hooyadu dhagaysanaysay, ilmaha dhegtiisa mar walba waxaa kusoo dhacaya qur-aan, wacdi, wanaag. Waxaa loo badinayaa ilmaha sidaa hooyadii ay tahay marka uu soo dhasho, sida qaalibkaa inuu noqonayo ilmo wanaagsan. Waxaa kale oo tarbiyada ay culimada qaarkood leeyihiin waxay ka bilaabataa markuu soo dhasho, xataa hadduuna caqli lahayn, liannahu wuxuu la socdaa wax kasta oo dhacaya, yudrik, wuu og yahay hareerihiisa waxa ka dhacaya. Laakiin ilmaha tarbiyada ugu wanaagsan ee shareecadu sida dhabtaa ugu qeexday waa cinda tamyiiz, marka uu kala garto waxa xun iyo waxa wanaagsan. Oo suu u kala garanayaa? Tusaale ahaan, ilmaha inuu tamyiizka cumriga way ku kala duwanaan karaan caruurta. Waxaa laga yaabaa 6 jir inuu ku gaadho tamyiiz, waxaa laga yaabaa 7 jir inuu ku gaadho, 10 jir ku gaadho. Laakiin waxaad hor dhigtaa ilmahaaga shantaada gacmood, tiri ku dheh. Hadduu yidhaahdo waa shan, ha ka aqbalin. Waa inuu ka bilaabaa kow, laba, saddex, afar, shan, waa inuu saa u tiriyaa. Markaasaa waxaa la dhihi karaa wuxuu gaadhay tamyiiz, waxbarashana uu geli karaa. Laakiin hadduu ku yidhaahdo waa shan amaba uu ku yidhaahdo waa saddex, sax maaha. Tamyiiztu marka uu ilmuhu yeesho noocaas ayaa la amri karaa salaada. Sidoo kale salaadu waxay la mid tahay cibaadadii soomka. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala ayaa wuxuu tilmaamaa hal yajuuz alqiyaas alcibaada bimithliha, qaacido noocaas oo kale ah, cibaado cibaado ma looga qiyaas qaadan karaa? Laa, maya, sax maaha. Saasuu ugu jawaabayaa. Laakiin waxaan ujeednaa nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam: muruuhum bisabcin wadribuuhum bicashrin. Nebigu wuxuu tilmaamay salaada inaa lagu amro caruurta 7 jir, 10 jirna lagu garaaco haddii ay ka tagaan. Saa darteed waxay ku xidhan tahay ilmahan soomka la farayo in uu gaadhay xaddii loogu talagalay. Intaa ka horeysa waa inuu waalidku uu sameeyaa afcaal wanaagsan, waa inuu waalidku sameeyaa qur-aan akhris badan, waa inuu waalidku dadka wanaagga faraa. Ilmuhu aabbihii markuu arko oo wanaagga samaynaya, laa shaka inuu isaguna jeclaanayo sida uu aabbihii yahay.
Haddaan qodobkaa kusii soconno, xagga hore waxaad kusoo sheegtay tarbiyadda awlaaddu inay ka bilaabato doorashada zawjada la dooranayo, xaaska la dooranayo, iyo marka ilmuhu uu uurka hooyadii ku jiro. Taas marka waxay ka dhigan tahay marka koowaadba ilmuhu ficilka aabihii sameeyo baa saameynaya ilaa hadhow marka dambe uu dhasho. Okay, marka su-aasha meesha imanaysa waxay tahay, dhalinyaro badan oo anigu aan ku jiraan isweydiinna waxay tahay doorashada zawjadu iminka waqtigan waxaa aada u badan qofku inuu doorto un gabadhan ay qurux badan tahay, intaa lagu doorto xaggana lagaga baxo. Saameynta hadhow ay keensan kartahay maxay noqon kartaa?
Horta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo tilmaamay xaaska aynu dooranayno. Xaaska aynu dooranaynaay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaaska ama gabadha waxaa loo guursadaa saddex arrimood. Mid baa loo guursadaa lijamaaliha, quruxdeeda waa loo guursadaa, walixasabihaa, nasab wanaagsan inay ka dhalatayna waa loo guursadaa, walidiinihaa, inay diin leedahayna waa loo guursadaa. Nebigu muxuu dardaaran ku bixiyey yaa shabaab? Wuxuu dardaaran ku bixiyey dooro ta diinta leh. Haddii hadda uu nebigu kula hadlaya calayhi salaatu wasalaam adiga oo Cabdiraxmaan ah ama Cali ah, uu nebigu ku leeyahay gabdhaha saddexdaasaa loo guursadaaye, Cabdi oo waxaa doorataa ta diinta la dooro, hadalka nebiga miyaa diidi lahayd? Ma aadan diideen, laa shaka inaad qaadan lahayd. Dhalinyarta waxaan leeyahay, gabdhaha diinta leh ee akhlaaqda leh ee Ilaahay kitaabkiisa xifdsan ee sunnaha nebiga akhrisanaya ee asturan, gabdhaha qaata. Kuwa diinta leh ku dhega oo ha ka tallaabsanina. Baryahan dambe waxaa inagu soo batay runtii dhaqamo aynaan lahaan jirin, shalmado yaryar oo dhaldhalaalaya habeenkii gabdhuhu la soo baxaan oo laamida haddaad marto adigu aad xishoonaysid, adiga oo la yaabaya. Runtii waxaan leeyahay gabdhahaasna Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala, jidhkiina naar ha u banbixinina, is astura. Asturaadda ayaa quruxa, diinta ayaa quruxa. Nebigaa inoo sheegay, haddaad nebiga jeceshihiin sidii nebigu idin fara yeela. Baaraka Allahu fiikum.
Shukran. Su-aasheena u dambeysa ama ciwaanka u dambeeya ka sheekaysan doona markaynu ka nimaadno tarbiyadda awlaadda iyo caruurta dhinaca iyo xaafadda iyo qoyska, waxaynu u imanaynaa bal dhalinyarada caadiga. Marka awlaadda laga yimaado, dhalinyaro badan, badanka dhaqanka dhalinyarada wuxuu yahay in Ramadaanta habeenkii o dhan lasoo jeedo, qofku ama wax qayila ha noqdo balwad isticmaala, ama haddii kale kuwan kale laftigooda waxay kusoo jeedi karaan inay kusoo jeedaan subaxdii o dhanna la hurdo, uu qofku dhahaa bal saacaddii waqtigaan isdhaafinayaa, bal ii yarkaadi. Waxaa xitaa xabad xabadda soo jeeda waxaa laga yaabaa in ama laandho oo kale ama afcaal noocaas ay sameeyaan. Xukunka Islaamka muxuu ka noqonaya qofku inuu bishaas madadaalada intaa leeg uu samaysto? Talooyinka aad siinaysidna maxay tahay?
Intaynaan xukumka gaadhin, talooyinkaynu ka horreysiinayna. Waxaa jira waxyaabo, waxaa jira ama dhalinyar ahaw ama oday ahaw ama waayeel ahaw ama waalid ahaw ama digtoor ahaw ama madaxweyne ahaw, wasiir ahaw, caafimaad ahaw, sheekh ahaw, shariif ahaw, waxaa jira wax dhammaan dadku ay ka siman yihiin oo ay wadaagaan oo mid walba uu haysto uuna ka kale ku haysanin. Waa waktiga. 24 saac ayuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Tusaale ahaan, maalin baa lagu siiyey caafimaad qabto, aada wanaagsantahay. Waktigaas dadku ay wada leeyihiin ee qof waliba si xorriyada uu u haysto, haddii lagu weydiiyo 24kii saac ee lasoo dhaafay maxaad qabatay ood Ilaahay ugu dhowaatay, ama naftaada aada u soo kordhisay, ama waalidkaaga aada u soo kordhisay, ama caruurtaada aada u soo kordhisay, su-aasha haddii lagu weydiiyo, aniga iyo adigaba maxaynu ku jawaabaynaa? Qof bini aadami hadduu ku weydiiyo, jawaabta waxaan u daynayaa dadka ina daawan doonaa haddii la yidhahdo, waayo qof walba wuxuu si xorriya u haystaa 24 saacadood oo maalin walba ah, isagoo weliba caafimaad qaba. 24-kaa saac qofka wanaagsan ee ka faa'iidaysanaya aakhriyo adduun buu uga faa'iidaystaa. Shantiisa waqti buu tukadaa, wuxuu u khasisaa waqti wax akhris, inuu wax akhriyo kitaab qur'aana walow safxa waaxida ha noqdo, maalin walba si joogtaa. Sadaquu la baxaa si joogta ah walow haba yaraato. Dad buu caawiyaa walow haba yaraato. Waxaasoo dhanna way u diiwaangashan yihiin. 24 saac markay dhammaatana buuggii uu ku diiwaangashadiibuu soo qaadaa oo qofka wanaagsan, kadibna wuxuu jaagareeyaa waxa rasiidka u ah ee kaydka u ah ee sanduuqa ugu dhacay aan lagu khasaaraynin. Qofka dhalinyarta ahi Ee Ilaahay soo gaarsiiyey bisha Ramadaan, waxaa habboon inuuna waqtigiisa luminin. Ma shardi baa inaan koofiyad xidho oon qamiis xidho? Ma markaa unbaa cibaado laygu leeyahay? Maya, haddaa doontid iskaba jeega xiirnow, salliga nebiga badi, laa ilaaha ila Allahu badi, waxa ku anfacaya badi, wax akhri samee, Ilaahay ugu dhowow waxyaabaha uu jecel yahay. Waktiga aad bixinaysid u fiirso, waktiga aad bixisay, labada saacadood aad bixisay, maxaad ku bixisay? Waa lagu weydiin doonaa maalinka qiyaamaha. Ma ciyaar baad ku bixisay? Ma laandhuu baad ku bixisay? Ma waxaad ku bixisay ciyaar? Ma socod baad ku bixisay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu qadamaa cabdin bayna yaday illaahi xataa yus'ala can arbac. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gomadaha lugaha addoonku ka suuli maayaan inuu taagan yahay Ilaahay hortiisa ilaa laga weydiiyo afar arrimood. Waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah, cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? Haddii iminka qaabkan Photoshopka loo sameeyo, cimrigaaga la geliyo markaad dhalatay iyo maanta, adigoo soo koraya oo haddana ciroobaya oo haddana sii gaboobaya, markaad is aragto adaa yaabi lahaa. Laakiin Ilaahay wuu inaga asturay oo ismaba ogin. Adoo is ogin biciradii kaa soo bixi, bidaar baa ku galay, waad weynaani. Waktigaas socdaay ciyaar maaha. Waktigeenna aan uga faa'iidaysanno, aan qaybinno waktiga. Saacad hurdo, saacado hurdo aad ugu tala gasho, saacado aad wax akhris ugu tala gasho, saacado axsaan iyo wanaag iyo samafal aad ugu tala gasho. Waktigaaga haddaad sidaa samayso, Ilahay uu kuu barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa takun immaca. Xadiid lafdi ku jiray, dameeri dhaan raacday ha noqonin. Macnihiisu waa saas. Taasi waa maxay? Maalin baa kuu dhashay, wax qorshe ana ma lihid. Gurigiinaad ka soo baxday, suuqaad timid, kolba kii kaa hor yimaada ayuunbaad gacanta isqabsanaysaan ood israacaysaan. Maxaad noqotay marka? Dameeridhaan raacday. Dameeridhaan raacday, hadaf ma lihid. Laamidan weyn baad socotay, nin saaxiibka ayaabaa xagga ka yimid jibriga, adiguna xaggan koraad ka timid. Kadibna war hebel, maxaad sheegtay? Nabad soo maaha? Oo meeshu u socday baad isaga noqotay. Wax qorshe ah oo cad ood leedahay ma jiro. Dhalinyaro, maqaaxyaha shaaha la fadhiyo faa'iide ma leh. Bal waxaad samaysaa, saacaddaada fiiri adiga oo shaaha fadhiya, miyay socotaa mise way taagan tahay? Way socotaa. Ogow, waxa socdaa waa waktigaagii. Mar kasta oo saacadi tagto, dahaba juz'un min jismik ow min cumrik. Xasan Albasri raximahullah ayaa waxaa laga soo waramay, laga soo wariyey inuu yidhi: mar kasta oo saacadi ay ku dhaafto, waxaa tegay cimrigaaga qayb ka mid ah. Cid walibana arrintaa way xaqiiqsantahay. Waxaan idin leeyahay, wakhtigiina barmaja u sameeya kana faa'iidaysta. Wiil iyo gabadhbana arrintaas bay u taallaa.
Gabagabadii barnaamijkeena, kelmad iyo labo oo maxay ahayd wasiyo iyo dardaarana, taasoo si khaasa ugu socota waalidka ama cidda guriga maamusha. Rabaanta waxaa badan oo kale dadka baahan aad bay u badan yihiin. Laba guri oo isku xigaa laga yaabaa inuu gurina xoolo badan soo dejisto oo maxay intaasoo raashina keensado, qolay daris yihiin ay gaajo u dhimanayaan. Marka dhinaca infaaqa la eego, marka dhinaca maamulka guriga la eego, marka deriska, xaqa deriska la eego, adoo inahaasoo dhan isku qaadaya, insha Allahu tacaala, hal wasiyo hal.
Dardaaranka u dambeeya een waalidiinta iyo dadka muslimiintaba aan siinayno waa marka koowaad ee anigoo nafteeda ka bilaabaya, aan Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan u toobad keenno. Shahru tawba walmakfira ayaa inagu soo food leh oo ina soo haysa. Waxaad ogaataa, adiga iyo Ilaahay cid idinkala dhex galaysaa ma jirto. Dembi kasta ood gasho waad ka toobad keeni kartaa. Dembi kasta oo kaa dhacana Ilaahay baad uga noqon kartaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaa laga yaabaa dunuub badan inaan galay dhammaanteen, laakiin Ilaahay ghafuur raxiim weeyaan. Marka bishani waa bishii xagga Ilaahay loo noqonayay. Aniga naftayda iyo tiinaba, walaalayaal, aan Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa towbada Ilaahay sida uu u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alghafuur raxiim." Ilaahay waa fariin uu inoo soo diray. Waxaad ku tiraahdaabaa Ilaahay yidhi, Nebi Maxamedow, addoommahayga u fiirso. Ilaahay ereyga uu isticmaalay iyo lafdiga uu isticmaalay, addoommahayga, kuwii edeb daraa lama leh, kuwii khaladka galay lama odhan, kuwii zinada ku dhacay lama odhan, kuwii xumaanta ku dhacay lama odhan, kuwii waxaday lama odhanin. Ilaahay wuxuu idhi, addoommahayga waxaad ku tiraahdaa kuwaasoo naftooda ku xadgudbay oo khalad sameeyey, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay baa addoomihiisa la hadlaya oo min fowqi sabca samaawaat fariinta ka soo diray. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta oo dhan buu dhaafaa. Inahu huwa alghafuur raxiim. Ilaahay waa dembi dhaafo naxariistiisu ay badan tahay. Haddii dembi uu kaa dhacay, shaydaanku yuuna ku odhanin khalaas, adigu waad halaagsantay, soon lagaa aqbali maayo, salaad lagaa aqbali maayo, cibaadada kuumay hadhin, waxaasaad ku dhacday, xumaantaasaad samaysay, khalaas waad dhimatay. Ha is odhanin sidaa. Albaab faatix, albaabkuu ku furan yahay. Waxaa kalood ogaatiin, acmaal fara badan ood samayso laguma gala janno. Waxaa laga yaabaa marka fadliga Ilaahay laga soo tago ee lagu galayo jannada, camal sagiir ah oo yar oo aadan markaa adu u arkaynin inuu wax yahay inaad jannada ku gashaa laga yaaba. Waxaa tusaale inoogu filan gabadhii bisadda caawisay ee waraabisay. Jannada ayay ku gashay caawintii jannada, caawintii ay caawisay bisadda. Bisad maxaa ka yar? Jannay ku gashay. Ma ogid marka camal aad Ilaahay ugu dhowaanaysid iyo mid aad janno ku galaysid. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wanaagga ha yaraysanin. Kalima tayiba sadaqa, ixsaan ligayrik, idkhaalu suruur lilaakhariin walmasaakiin. Waxaa laga yaabaa hooyo baahan oo dhacdhacaysa ood aragtay, waa fursad wallaahi, ka faa'iideyso, gacanta qabo, waxay u baahan tahayna sii, iskagana dhaqaaq. Waa inay acmaashaadu kuu kala qaybsan tahay, qayb la og yahay iyo qayb aan la ogeyn. Kuwa aan la ogeyn inay kuu bataan ku dadaal. Dardaaranka ugu dambeeya ee aan leeyahay waalidiinta, waxaad ogaatiin guri walbaayo wuxuu leeyahay deris. Guri walba albaabkiisa miskiin baa soo garaacaya, marti baa kuu imanaysa. Masaakiinta ka warhaya, waxaad cunaysid wax ka sii, deriskaaga xaaladiisa ogow, masaakiinta kuu imanaysa ku dadaal. Waxaad ku dadaashaa inaad afuriso dad uu Ilaahay kula ogyahay. Jazaakum Allahu khayran.
Shukran. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena xaggaasaan kusoo xiran doonaa. Sheekh Xasan Barre aad buu u mahadsan yahay waqtigaas iyo maxay ahayd aan kaa qaadanay. Allah kuu barkayo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Dhammaan bulshada daawanaysana Ilahi subxana watacaala ha ka dhigo kuwii khayrka maqloo qaata. Aad baad u mahadsantahay, sheekh.